Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd islaam, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waa idinka mahad celinaya horta waqtigiina maanta. Tan labaad, wax kasta oo dhaca, hay-adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka waxay aaminsan tahay.
Nuux, fariiso, shaqadaada maaha meesha. Fariiso halkaa, ka soo fariiso, ka soo fariiso, shaqadaada qabso, fariiso halkaa.
Wax kasta oo dhaca, hay-adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka waxay aaminsan tahay inay xildhibaanada lug ku leeyihiin. Waayo, xildhibaanadu muddo 2 sano iyo bara waxay la fadhiyaan sharcigii maantana kala saari lahaa. Ilaa hadda in la meel mariyo waa la diidan yahay. Diyuuradaa la xanibay, xuquuq muwaadiniina lagu tuntay, garoonaa sidaa noqday, garoonaa la xiray, ummada cunaqabatayn la saaray. Dhammaan sharciga hay-adda duulista ayaa kala saari lahaa, laakiin Ilaahay qadartiis gacantiina ayuu ku daahay. Marka waxaan iska idinka codsanayaa horta sharcigaas in naloo boobsiiyo, si macnaha tacadiga maanta taagan iyo questionka isweydiinayana uu meesha uga baxo. Tan labaad, NOTAM waxaa la yidhaah ayaa xildhibaan Maryan weydiisay, isagaan ku hormaraya. NOTAM horta waa ereyo lasoo gaabiyey oo u dhigan notice to airman. Waa aalad ay iskula hadlaan controllerka ama civil aviationka dhulka jooga
iyo Af Soomaaliyeed.
Waxa waaye waa macnaha akhbaar ku socota dadka hawada isticmaala oo loola jeedo pilotyada iyo controllerada mainly. Normally waddan adduunka oo dhan ayaa loo diraa. Marka aad diraysid 200 iyo qadaadiicda adduunku yahay ayuu one minute ku gaaraya. Waxaana lagu soo saaraa marka wixii aad ku shaqaynaysa garoonka, wax alla wixii ciriiri gelin karaa amniga diyuuradda inay si nabadgelya kusoo shaqayso garoonka, haddii ciladu ka dhicdo, haddii airspace la xiro, haddii rudadkaada hawada ay isbedelaan, qalabkaada hadduusan shaqaynayn, waxaasoo dhan ayaa loo adeegsadaa. Koodhadh ayuu ku qoran yahay, waxaa fahmi karaan qof aviation keliya. Marka sidaasuu NOTAM ku saabsan yahay. Arrinta Beledweyne markaa u laabto, horta dowladda Soomaaliya wax xanibaada ma samaynin. Xildhibaano badan ayaa markhaati iiga ah oo maalinta goobjoog ah. Aniga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Xasan Cali Khayre ama wasiirku diyuurad horta lama hadlaan. Haddii ay la hadlaan, anay dhex maraan. Anigiina 2 saac oo subaxnimo iyo bar anoo xafiiskayga fadhiya ka warqabin ayaa Jenaraal Ashkar ii yeeray. Wuxuu igu yidhi: "Madaxweynayaashii ayaa ku jira terminalka, saaka 6 ay soo galeen, adaana haysatid." Marka anuun ka warqabin si aan wax u hayn kara ayaan fahmi waayey. Madaxweynayaashii waan u imaaday. Intaan usii socday waxaan wareystay destinationka u socdaan. Beledweynea laygu yiri. Beledweyne markii lagu yiraa, cilladda kow kuu soo baxaysaa waa in roob garoonkeeda ayaa had iyo jeer qoya oo buuraha kusoo gediya. Arrintii waxaan sii wareystay Beledweynena, hay-adda duulista ama dowladda Soomaaliya airportkeeda xirfadlayaal ka shaqeeya ma joogaan. Raadiyeeda wuxuu gacanta ugu jiraa AMISOM. Shaqaalaha garoon ka shaqeeyana AMISOM ayaa maamusha, waxaana la maamula hay-adda UN-ka oo loo yaqaan UNSOS. Wixii warbixina ayagaan uga dambaynaa. UNSOS ayaan sii wareystay. Waxay ii sheegeen garoonka Beledweyne in 600 mitir marka lasoo dhaafo uu dhexda ka qoyan yahay, sidaa awgeedna aysan suurtagal lahayn in dayuurad fixed wing, wax dayuuradaha loo yaqaano oo baalashooda helicopterka aan ahayn, inaanay dega karin. Waxay ii sheegeen inay helicopter WFP leedahay ay direen 8 o'clock, sidaa awgeedna 9:30 ay gaari doonto Beledweyne, pilotka wadaana uu assessment runway ku samayn doono, kadibna uu noo soo diri doono waxa xaqiiqdu tahay. Waa u tegey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Jenaraal Ashkar ay la socday. Xogtii ayaan la wadaagay. Waxaan u sheegay personal inaanan ka warqabin xanibaada diyuuradooda, aanan ka warhayn. Isagoo ila jooga waxaan wacay wiilasha towerka. Waxaan ku yidhi: "Diyuuradda registrationkeedu kaas yahay, ma idinkaa wax xoga ku saabsan haysan?" Waxay nagu yidhaahdeen: "Pilot injinadu waa u dansan yihiin, dabna uma xiriirsana, soo radio kula xiriirnaa, radio is off." Waa oo micnaheedu yahay wax wara kama hayno. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaan u caddeeyey: hadda haddii aad isleedeen waa laydi haystaa, aniga Jenaraal Ashkar waa idin raacaynaa, diyuuraddiina koraysaan waana baxaysaan, laakiin one thing, safetygiina ciriir ha gelinaha. Aviation Meeshii dhibic tuhuna laga sheego serious aa loo qaataa. Sababtuna waxay tahay diyuuradda haddii wax yar u dhacaan kalama harayso. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, meesha warbixintaana ka taal oo UNSOS soo dirtay oo Jabuutiyaanka ay leeyihiin diyuuradda ma degan karto, sidaa awgeed at your own risk waa kici kartaa, dowladda Soomaaliya kuma haysto. Weliba waa kacayaa, waana ku adkaystay. WFE pilotkii degtay report uu soo diray email, xildhibaanadana waa la wadaagi karaa, si clear u qoran yahay runwayga cilladda uu qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxay go'aansadeen, after all of this, waxay go'aansadeen waa bixaynaa, go'aanaa ku qaadana. Asoo maqlaa towerka wacay, diyuuradda madaxweynuhu saaran yahay priority number one hala siiyo sidii madaxweyneyaal kaca. Waa laga joojiyey diyuuradii kale, keligiisuu kacay. Wixii from there kadib ka dhacay Beledweyne communication lama nihin. Warar badan waxaana soo gaaraa raadarkeena laga dansaday. Soomaaliya raadar maba lahanba. Marka Beledweyne raadihiisa AMISOM haysa. So wixii intaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo pilotkii qaaday laga wareysana.